Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeelanaya kulan degdeg ah, kaasi oo ay dalbatay dowladda Venezuela kadib markii dowladda Mareykanku ay xirtay madaxweynihii dalkaasi oo gurigiisa lagala baxay. Kulanka ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horeysay oo ay shirgudoomiso dowladda Soomaaliya oo bishan January ah shirgudoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli qabsoomidiisa ay taageereen dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Soomaaliya ayaa hadda hogaaminaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shirgudoonkiisa bilowga bisha January 2026, waxaana shirar muhiim ah ay gudoominaysaa Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u hareyn doona sheekooyin iyo waxyaabo badan. Waxaana tan noqonaysaa midii ugu horeysay tan iyo markii ay ku biirtay golahaasi, waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay noqonaysaa mid si weyn kaga soo muuqanaysa saaxadaha caalamka. Arrintan ayaa waxay calaamad u tahay diblomaasiyadda dib u soo noqoshada Soomaaliya, taasi oo u muuqata in hadda sanado badan kadib dowladda Soomaaliya ay dib u soo kabanayso marka loo eego dib u dhiskeeda dowladnimo iyo sidoo kale arrimaha jira. Tani waxay calaamad cad u tahay sida dowladda Soomaaliya hadda ay ugu dadaaleyso siday qayb uga noqon lahayd meelaha lagu jaangooyo siyaasadaha caalamka. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda Mareykanku weerar saacado kooban qaatay oo shaki badan dhaliyey ay gacanta kusoo dhigtay hogaamiyihii Venezuela Nicolas Maduro iyo sidoo kale xaaskiisa, kaasi oo ay gacanta ugu jiraan dowladda Mareykanka isaga iyo xaaskiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa bisha January sanadkan 2026 waxa ay tahay shirgudoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya ay wajahayso dagaalo diblomaasiyadeed oo kaga imaanaya Israel oo dhowaan aqoonsatay qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Waqooyi. Waxaana arrintaani ay noqonaysaa mid dowladda Soomaaliya bishan ay geli doonto waxyaabo badan oo la xiriira dadaallo ku aadan dagaal diblomaasiyadeed. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Risaale, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.